Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbadii salaada Jimce ee maanta kaga digay xuska maalinta loogu magac daray maalinta jacaylka adduunka, oo sida la sheegay ku beegan 14-ka Februari. Sheekh Siciid waxa uu ka digay in la xuso maalintaasi, isagoo fariinna u diray shacabka iyo xukuumadda Somaliland.
Haddaba waxa ayaan darro ah arrintaasoo ciidaynaa shaqo ku lahayna, oo dee reer galbeed iyo dadaan islaam ahayn ay iska leeyihiin, oo iyaga laftirkoodu aanay isku raacsanayn, in dadkii islaamka ahaa ee xalaasha lagu dhalay inay celebrate gareeyaan ama ay u dabaal degaan maalinta jacaylka bisha 14-keeda waa musiibooyinka ummadaha haysta. Dalkan aynu ku noolahay sanadkii hore intaasoo dad baa meel isugu yimid, kaadhadh cascas baa la isu qaybinayey, magaaladii maalintii 14aad casaan bay noqotay. War Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno. Dhallinyaradani waxa weeye waa mustaqbalkii ummadda. Wax wanaag ummadihii ka soo qaxay Yurub iyo reer galbeedka ka soo qaxay, waxyaalahay ka imanayeen Christmaska iyo maalintaa jacaylka iyo waxyaalahaasaa ka mid ah inay dalkoodii tagaanoo waxyaalaha acyaadda kufaarta ah inay carruurtooda iyo ehelkooda ka badbaadiyaan. Laakiin qofkii maanta inuu Hargeysa iyo Burco iyo Berbera intuu yimaado iyo Awdal yimaado oo dabeetana kaadhadhkii iyo casaanka waxaan la qaybinayo, xafladahaasi ay jiraanoo labadii isjecelba maalintaa ay isku dhegdhegayaan ay jacaylkooda isu muujinayaan, oo labada isguursanayaana habeenkaa ay propose garanayaan ama ay isu sheegayaan, waa arrin musiibo walaalayaal weeyaana, musiibo weeyaan. Ummadduna waxyaalahaasoo kale in Ilahay ka cabsato, ay meel uga soo wada jeesato weeyaan. War habeenkaa bisha 14-keeda waalidka waxaan kula dardaarmayaa, bal habeenkaa haddaad habeenada kale ilmahaagii dayacday, bal habeenkaasuun inankaaga iyo inantaada waxa weeyaan bal dhaqdhaqaaqooda ogow. Weliba booliiska, taliyaha booliiska Ilaahay khayr ha siiyo, waxaynu ku bogaadinaynaa, ku ammaanaynaa habeenkii imika xaafad walba askar aad iyo aad u fara badan buu soo diraa. Waxaad moodaa imika inay dhibaatooyinkii hablaha loo geysanayey, mobayladii la xadayey, intaasiba aad bay u yaraatay. Taliyaha ciidanka booliiska waynu mahad celinaynaa, waynu soo ducaynaynaa, waxaanaynu ka codsanaynaa 14-ka bisha soo socda inuu shaqadii iyagoo shaqadoodii qabsanaya, haddana waxaynu u ducaynaynaa inu leenahay insha Allahu tacala hawshaana qayb libaax inaanay inamadeenni iyo hablaheennii acyaad xunxun oo kufriya inaanay ka qayb qaadan, in insha Allahu tacaala hawshaa ay xil gaara iska siiyaan.
Dhanka kale, Sheekh Siciid wuxuu difaacay ganacsade uu sheegay inuu dalka wax u qabtay oo eeday maalmihii u dambeeyey warbaahinta loo marinayey.
Naftiisii wax laga sheegaya, hadday warbaahinaha tahay, hadday meelaha tahay wax laga akhriyay, wararkii dee waxay noqdeen meel aan la raadba aan lahayn oo cid iskale iyo cid wax qortayba aan la garanayn. Dadka waxa weeyaan bani aadamka in cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaco maaha, in la ilaaliyo ayaa inagu waajiba. Ninkaa ganacsatada ay sheegayaan, walaa nusaki cala Allahi axada, shaqooyin fara badan buu dalkan ka abuuray. Hadday noqoto shaqooyinka danta guud, dadka hormoodka ka ah ayuu kadaalika u yahay, iyagu wixii gurmadka loo yaqaano. Qof sadaqa badan oo sadaqa badan ku ognahay weeyaan. Waa qof intaasoo reeray mushahar joogto ah ay ka qaataan bil walba. Waa qof kambanigiisa markuu qofi ka dhinto waxa weeyaan ku dardaarmayaan mushaharka agoonta laga jarin. Nin khayr fara badan fara badan fara badan aanu ku ognahay, walaa nusaki cala Allahi axada weeyaan. Marka qofkaasoo kale ila dadku wax weyn qofkaasoo kale way u duceeyaan, way ilaaliyaan.